Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo xukuumadda madaxweyne Biixi ku eedeeyay in ay Laascaanood ka wado dagaal aargudasho ah oo looga jawaabayo xasuuqii ka dhacay Hargeysa intii ay jirtay dowladii militariga ahayd ee Soomaaliya. Iyo garaadada dhaqanka ee magaalada Laascaanood oo sheegay in la gubay in ka badan 300 oo guri oo dad rayada ay deganaayeen oo ku yaala magaalada Laascaanood, iyagoo shaaca ka qaaday in qorshuhu yahay in dhulka lala simo guud ahaan Laascaanood. Dowladda federaalka Soomaaliya oo u daabushay furimaha dagaalka ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea, geysayna qaybihii ugu horreeyay ee ciidankaasi gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Galgaduud, iyadoo sidoo kale loo daabulayo cutubyo ka mid a ciidankaasi gobolka Gedo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo diiday inuu qarxo dagaalka foolka fool ah oo u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, kadib markii cutubyo ka tirsan ciidanka Puntland la geeyay aagga deegaanka Tukaraq, halkaasi oo ay Somaliland ciidamo cusub keentay si ay isugu diyaariso dagaal toos oo ay la gasho xukuumadda Garowe. Dowladda Jabuuti oo ka hadashay wararka sheegaya inay ku lug leedahay dagaalka magaalada Laascaanood iyo doorkeeda ku aadan dhexdhexaadinta labada dhinac. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo si kulul uga hadlay dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland oo wata madaafiicda casriga ah iyo dadka deegaanka oo isku difaacaya qoryo kooban, iyaga oo kasoo horjeeda in Somaliland ay magaalada la wareegto. Ayay xildhibaanadu waxay sheegeen in dagaalka ka socda Laascaanood uu yahay mid aargudasho ah oo looga jawaabayo xasuuqii ay ka geysatay dowladii militariga ahayd ee Soomaaliya ee uu hogaamin jiray Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre magaalada Hargeysa oo hadda ah caasimada Somaliland. Xildhibaanadan oo qaarkood kasoo jeeda gobolka Sool waxay sheegeen in dagaalka ka socda Laascaanood uu yahay howlgal isirsifayn ah oo lagu beegsanayo dad gaara, waxayna wax laga xumaada ku tilmaameen in ciidamada Somaliland ee loo tababaray nabadgelyada iyo inay ilaaliyaan badqabka muwaadiniinta inay ku duulaan dadka shacabka ah ee Laascaanood. Xildhibaanada ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda uu hogaaminayo oo horay uga caban jiray in ciidamadii militariga ahaa ee Soomaaliya ee dowladii kacaanku ay xasuuq ka geysteen Hargeysa, sidaa darteedna ay Somaliland ku dhawaaqday gooni sutaag, iyadoo kasoo horjeeda gaboodfalladii ay geysteen ciidankii militariga ahaa ee Soomaaliya, in ay iyadu hadda ku kacayso falkaa la mid ah oo ay Somaliland ka wada Laascaanood. Xildhibaanada ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay xasuuq aan loo meeldayin ay ka geysanayaan Laascaanood oo lagu garaacayo hubka lidka diyaaradaha, madaafiicda goobta iyo wax walba oo ay Somaliland heli karto, taasi oo muujinaysa baaxadda dagaalka iyo tacadiga lagu hayo dadka reer Laascaanood. Xildhibaanadu waxay sheegeen in burburka iyo baaxadda khasaaraha dagaalka Laascaanood ay muujinayso awoodda ay ciidanka Somaliland adeegsanayaan iyo hubka lagu garaacayo guryaha dadka rayidka ah. Beesha caalamka ayay ugu baaqeen arrintan inay wax ka qabato, islamarkaasina tallaabo laga qaado cid kasta oo ku lug leh hurinta dagaalka Laascaanood. Xildhibaanada ayaa ku baaqay nabadgelyo iyo in la dhaqangeliyo xabad joojin afka baarkiisa ay ku tilmaameen oo horey uga soo yeertay xukuumadda Somaliland ee uu horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xabad joojinta oo aan dhaqangelin ayaa looga gol lahaa in lagu qanciyo beesha caalamka oo cadaadis saartay xukuumadda Somaliland. Hase yeeshee Laascaano waxaa maalinkii sideedaad ka holcaya dagaalka foolkafool ah oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Somaliland ayaa howlgelisay ciidankeeda ah oo ay isugu geysay Laascaanood, waxaana ciidamada halkaasi ka dagaalamaya ku jira ciidamada sida gaarka u tababaran ee RRU-da loo yaqaano oo ah kuwa ugu tababarka fiican ciidanka Somaliland, waxaana ciidamadaasi tababartay dowladda Ingiriiska, iyada oo qaarkood ciidankaasi tababar kusoo qaatay gudaha wadanka Ingiriiska. Hase yeeshee ciidamada ay carbisay dowladda Ingiriiska ee RRU-da ayaa hadda ka dagaalamaya Laascaanood, iyaga oo la dagaalamaya dadka ku nool magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaano.
Inkastoo Somaliland ay ku marmarsiyootay in Laascaano ay joogaan kooxaha argagixiso si ay dagaalka qiil ugu hesho, haddana beesha caalamku waxay dalbatay in xabadda la joojiyo oo labada dhinac ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka, taasi oo aan weli dhaqangelin. Balse warka kasoo yeeray xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ee ku aadan in dagaalka Somaliland ku qaaday Laascaano uu yahay mid aargudasho ah oo looga jawaabayo xasuuqii ay kol hore ka geysteen ciidankii milatariga ahaa ee Soomaaliya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa ah mid muujinaya in dagaalku uu ka baaxad weyn yahay sida la filan karo, inkastoo aanay Somaliland weli caddayn ujeedo kale oo laga leeyahay dagaalka oo ka duwan tan ay ku dhawaaqday ee ah in ciidanku ay magaalada la wareegaan. Laascaano oo ay Somaliland gacanta ku haysay 15kii sane ee ina dhaafay waxaa mar qura ka qaraxday foolkaano dagaal oo markii hore ku bilaabatay si fudud, iyadoo oo dagaalkan uu ka dhashay dibadbaxyo rabshado wato oo ka dhacay Laascaanood, dilal qorshaysan oo qarsoonaa oo loo geysanayay haldoorka magaalada Laascaanood, taasi oo dhalisay ugu dambeyn inay dadka deegaanku kacaan oo ay dalbadaan in Somaliland ay magaalada bannayso. Waxaana xaalku markii dambe isku bedelay in shacabku ay hubkooda qaataan, garaadada magaalada dib ugu soo laabtayna ay iclaamiyaan dagaal ka dhana Somaliland. Dhinaca kale, garaadada dhaqanka ee magaalada Laascaanood ku sugan ee gobolada SSC ayaa ka hadlay khasaaraha dagaalka weli ka holcaya magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan oo ku sugan magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaano wuxuu sheegay in ay xukuumadda Somaliland burburisay guryihii dadka rayadka ah ee magaalada Laascaanood, wuxuuna sheegay in maanta aan khasaara dhicin dagaalka Laascaanood lagu dilo 10 qof oo rayada. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan wuxuu sheegay inay ciidamada Somaliland madaafiicda ay magaalada u qaybinayaan ay ku burburiyeen oo ay dhulka kula simeen in ka badan 300 oo guri oo dad rayada ay deganaayeen. Wuxuuna sheegay in guryaha la burburiyey ee madaafiicdu haleeshay uu ku jiro gurigii uu isagu ka deganaa magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaano. Garaadku wuxuu sheegay in sidoo kale ay ciidanka Somaliland ay burburiyeen oo ay jareen ceelkii biyaha ee magaalada Laascaanood, iyagoo doonaya in magaalada ay go'doomiyaan, meeshana ka saaraan shirkadaha isgaarsiinta, ceelka biyaha, korontada iyo wax kasta oo dadku ay nolol ahaan ku tiirsan yihiin. Somaliland ayuu sheegay inaanay jirin waxay ula hadhay dadka reer Laascaanood, islamarkaana ay duqaysay guryo ay joogeen dad xanuunsan ama waalan oo lagu hayay guryo ku yaala gudaha magaalada, balse duqaynta ay ciidanka Somaliland magaalada ku garaacayaan maalinkii sideedaad ay haleeshay, taasi oo keentay in dad horeyba u xanuunsanaa ay dagaalka ku dhintaan. Magaalada ayuu sheegay in kala bar la gubay, qorshaha Somalilandna uu yahay in Laascaanood dhulka lala simo oo laga dhigo magaalo go'doonsan oo aanay cidi ku noolayn. Somaliland ayuu sheegay in ay laba kala dooranayso, in magaalada ay gubto oo ay dhulka la sinto iyo in ay iyadu la wareegto. Wuxuuse sheegay inaysan dadka reer Laascaanood isdhiibi doonin oo ay dagaalami doonaan, wuxuuna fariin u diray ciidamada deegaanka ee jabhadda SSC ee maalinkii sideedaad horjooga ciidanka milatariga Somaliland ee haysta tababarka iyo hubka casriga ah. Wuxuu sheegay in ciidamada deegaanku ay muujiyeen geesinimo aan horey looga baran, sidaa uu Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan ku dooday, isaga oo sheegay inaanay Somaliland qabsan doonin Laascaanood inta uu dadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn hal qof ka nool yahay. Isagu wuxuuna shaaciyey inay magaalada ay ku diriri doonaan oo aanay dhanna uga socon. Garaadku waxaa kaloo uu ka hadlay xaaladda dadkii ka cararay magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay ka qaxeen boqolaal kun oo qoys oo magaalada deganaa, kuwaasi oo u kala jahaystay dhinacyo kala gedisan, intooda badanna tegay aagga magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Wuxuu sheegay in dadkaasi aysan haysan cid garab istaagta, isaga oo sheegay in guddiga loo qabtay inay dadkaasi caawiyaan ee ka tirsan guddigii horay u jiray ee 33da xubnood ah, kuwaasi oo durba sameeyey akoonno dhaqaale loogu aruuriyo dadka ka barakacay Laascaanood in lagu soo hagaajiyo wixii dhaqaale ah ee lagu saacidayo dadka magaalada Laascaanood. Wuxuuna ammaanay shirkadaha sida horudhaca ah dhaqaalaha ugu deeqay, sida Dahabshiil, Telesom iyo kuwo kale oo dadka kasoo barakacay magaalada Laascaanood dhaqaale ugu deeqay. Wuxuuse ka dalbaday cid kasta oo dhaqaale ku deeqday inay guddiga loo qabtay inay dadka saacidaan ay dhaqaalaha ku wareejiso si ay dadka u gaarsiiyaan. Lama oga halka ay xaaladda Laascaanood ku dambayn doonto, balse weli ma muuqdo xal nabadeed oo dagaalka socda lagu joojin karo, maadaama ay fashilantay xabad joojintii ay xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday, oo marka la iclaamiyey xabad joojinta.
Daqiiqada kadibba uu dagaalku bilowday, taasi oo waxba kama jiraan kasoo qaaday hadalkii xukuumadda Somaliland ee ahaa inay xabad joojin shuruud la-aana ay dhankeeda qaadatay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa furimaha hore ee dagaalka geysay ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaas oo loo carbiyey inay la dagaalamaan cid kasta oo cadow kuwa Soomaaliya, gaar ahaan ciribtirka kooxaha argagixisada. Ciidankan oo muddo ku xaraysnaa xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho ayaa qaybihii ugu horeeyey la kala geeyey gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Qayb ka mid a ciidankan ayaa ka degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug, waxaana loogu talagalay inay qaadaan guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ay ka howlgalaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadaasi ayaana loogu talagalay inay qayb ka noqdaan howlgalka lagu xoreynayo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku hayso. Ceelbuur howlgal dhowr weji leh oo la doonaya in lagu xoreeyo ayaa horay u fashilmay, waxaase awoodda ay hadda dowladdu diyaariso ay ugu talagashay in si fudud ay gacanta dowladda kusoo gasho magaalada istaraatiijiga ah ee Ceelbuur oo sannado badan ay maamulayeen Al-Shabaab. Inkastoo Ceelbuur mar laga faramaroojiyey kooxda Al-Shabaab intii lagu jiray muddaxileedkii koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana mar labaad ayuu doonayaa Xasan Sheekh in dib loo xoreeyo Ceelbuur oo lagala wareego kooxda Al-Shabaab. Qayb kale oo ka mid ah ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa la geeyey gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ciidankaas oo kasoo ruqaansaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya loogu talagalay inay qayb ka noqdaan dhammaystirka dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe. Qaybta xigta ee ciidankaasi ayaa la rajaynayaa in loo jiheeyo dhinaca gobolka Gedo. Qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo iyo Baardheere, ayaa laga dejinayaa qayb ka mid a ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea ee dalka lagu soo celiyey, kuwaasi oo tir ahaan ka badan 5000 oo askari. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ayaa loo qaaday qayb ka mid a ciidankaasi si ay qayb uga noqdaan dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale laga dejiyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidankan ayaase la sheegay in weli ay wajahayaan nidaam la-aan iyo fawdo dhexdooda ah, waxaana ciidamada ka ambabaxay Muqdisho ee la geeyey gobolka Shabeellaha Dhexe ka dhex qarxay khilaaf xoogan oo sababay inay dhexdooda dagaalamaan oo ay askar iska dilaan. Ciidamadan ayaa sidoo kale la sheegay in weli uusan qaabaysnayn habka helitaanka saadka iyo hubka ay ku howlgelayaan, waxaana ciidamadan ay wajahayaan fawdo dhexdooda ah iyo nidaam la-aan haraysay, maadaama aysan dowladdu u diyaarin qorshe cad oo ciidankan kala dambeyntooda iyo howlgalladooda lagu maamulo. Madaxweynaha Soomaaliya oo dhowr jeeroo hore markii ay ciidamadan gadoodka sameeyeen intii ay ku jireen xerada Generaal Gordon la kulmay, wuxuu ka codsaday in aysan sumcadda qaranka hoos u dhigin iyo kalsoonida ay shacabka dhexdiisa ka haystaan inaysan iska dhumin, oo ay joojiyaan wax kasta oo dhaawici kara sumcadda ciidankan lagu soo tababaray dalka Eritrea oo ah awood iyo cudud si weyn loogu tashanayo oo la dhowrayay muddo sannada ah. Ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea ayaa waxa ay hadda isku diyaarinayaan ka qayb noqoshada dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxaana la filayaa in ciidamadan ay buuxiyaan daldaloolada hareeyay furimaha dagaalka iyo baahida ay dowladdu u qabto ciidamo dheeri ah, maadaama ciidankii hore ee isugu jiray ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawisleydu ay isu awoodi waayeen inay deegaano hor le xoreeyaan iyo inay difaacaan kuwii hore ee la xoreeyey. Hase yeeshee, ku-biiritaanka dagaalka ee ciidamada laga keenay Eritrea ayaa la filayaa inay wax badan ka bedasho howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dowladda Jabuuti ayaa war ka soo saartay arrinta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka oo dagaal qaraar uu ka holcayo. Dowladda Jabuuti ayaa war rasmi ay soo saartay ku sheegtay inaysan wax luga ku lahayn dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya magaalada Laascaanood, islamarkaana aysan cidna la safan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray warar ku saabsan in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu soo farageliyey dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo galay maalinkii sideedaad, iyo inuu la saftay dhinac ka mid a labada dhinac ee isku haya Laascaanood oo ah Somaliland. Warka ku aadan dhexdhexaadinta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee dhinacyada isku haya Laascaanood ayaa markii hore ka yimid xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD oo sheegay inuu jiray door nabadeed oo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ka qaatay xiisada taagan si xal waara loogu helo dagaalka magaalada Laascaanood. Sidoo kale, xisbiga dimuqraadiga ee Jabuuti ee BAD ee mucaaradka ah ayaa 10-kii bishan ku eedeeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu aqbalay in uu gacan siiyo ciidamada Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Jabuuti wuxuu sheegay tan iyo marka ay bilowdeen xiisada magaalada Laascaanood iyo qalalaasaha magaaladaasi ka taagan in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu faragelin ku hayay arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isagoo ku marmarsiyoonaya inuu ka shaqaynayo nabadda oo la safan Somaliland. Si kastaba, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka wuxuu ku sheegay in dhammaan arrimahaasi ay yihiin been abuur. Maalmihii lasoo dhaafay ayuu sheegay inay jireen dacaayado oo ceeb ah oo ka socday baraha bulshada oo ka dhana Jabuuti, oo dalka Jabuuti lagu eedeeyey inuu qayb ka qaadanayo waxa ka socda Laascaanood, taasi oo uu ku tilmaamay waxba kama jiraan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Ma jirto cid ka tirsan saamilayda siyaasadda Somaliland oo codsatay dhexdhexaadinta Jabuuti ee arrimaha ka socda Laascaanood. Ilaa ay taasi ka timaado, Jabuuti waxay sii wadi doontaa inay ku ekaato siyaasadda aadka loogu yaqaano ee darisnimada iyo dhexdhexaadnimada, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Jabuuti. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in Jabuuti ay markaste sare u qaado nabadda gobolka, islamarkaana aysan marnaba faragelin arrimaha gudaha ee dariskeeda. Dagaalka Laascaanood oo galay maalinkii sideedaad ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad 100 qof, iyada oo ay ku dhaawacmeen in ka badan 400 oo qof, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee ku sugan Laascaanood. Dagaalka oo bilowday 6dii bishan ayaa yimid kadib markii odayaasha deegaanka oo maalmo ku shirsanaa magaalada ay soo saareen go'aano ay ka mid yihiin inaysan qayb ka ahayn Somaliland, islamarkaana ay hoos tegayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo soo dedejisay in ciidamada Somaliland ay magaalada weerar culus oo dhowr jiha ah kusoo qaadaan. Welina waxaa ka socda Laascaanood howlgalka u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka oo magaalada difaacanaya. Somaliland waxaa la sheegay in dhinacyo kala gedisan ay gurmad ka codsatay oo ay ka mid tahay dowladda Jabuuti, iyadoo ay soo baxeen warar sheegaya in Jabuuti ay hub ku wareejisay Somaliland. Hase yeeshee, dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inaysan qayb ka ahayn waxa ka socda Laascaanood oo ay dhexdhexaad ka tahay dagaalka. Dalalka beesha caalamka ayaa wada cadaadis ballaaran oo dagaalka lagu joojinayo laguna dhaqangelinayo xabad joojin laba dhinaca. Hase yeeshee, waxaa fashilantay xabad joojin kasoo yeertay dhinaca Somaliland. Weli waxay beesha caalamku isku dayaysaa in Laascaano lagu soo celiyo xalka nabadgelyada oo dhinacyadu ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka, taasi oo u muuqata mid ku adag labada dhinac ee dagaalamaya ee Somaliland iyo dadka deegaanka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan magaala madaxda gobolka Bari ee Boosaaso ayaa la sheegay inuu ka cagajiidayo in Puntland ay qaado howlgal ka dhana Somaliland oo ka curta dhinaca deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, isaga oo Siciid Deni dareensan haddii uu qarxo dagaal u dhexeeya Somaliland iyo Puntland inay taasi dhibaato ku tahay dhinaca maamul goboleedka Puntland. Siciid Deni oo dhowaan baajiyey shir jaraa'id oo uu ku qaban lahaa Boosaaso oo uga hadli lahaa dagaalka ka socda Laascaanood ayaa la sheegay in sababta ugu weyn ee uu uga baaqday qabashada shir jaraa'id oo ku saabsan Laascaanood inay tahay inuu xiisada kaga sii daro oo uu iclaamiyo dagaal kale oo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland, xildhibaano ka mida golaha wakiilada ee maamulkaasi iyo siyaasiyiin mucaarad iyo muxaafid isugu jira oo Puntland ka soo jeeda ayaa ku cadaadiyey madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni in uu dagaal toosa oo ka dhana Somaliland iclaamiyo, islamarkaana uu ku amro ciidanka Puntland ee ku sugan aagga Tukaraq inay xabadda bilaabaan oo ay ku duulaan ciidamada Somaliland ee saldhigyada ku leh deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo horey Puntland looga qabsaday. Somaliland waxay dhankeeda shaacisay in Puntland ay ciidamo keentay aagga deegaanka Tukaraq, islamarkaana haddii uu halkaa dagaal ka curto uu dagaalka Laascaanood ciwaankiisu isbedeli doono, uuna noqon doono dagaalku mid u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Laba sababood ayaa la sheegay in Siciid Deni uu uga cagajiidayo ku biiritaanka dagaalka. Siciid Deni ayaa dareensan haddii ay Puntland ku biirto dagaalka intaasi ay dhaawacayso qadiyadda dadka reer Laascaanood ee ah inay iyaga keligood la dagaalamayaan Somaliland oo ay doonayaan madax bannaani iyo inay yeeshaan masiir u gaar ah oo ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland, dhistaanna maamul gooni ah oo ay iyagu leeyihiin. Haddiise ay Puntland dagaalka ku biirto, waxay Somaliland heli doontaa qiil ay ciidamo dheeraad ah iyo shacbiga Somaliland ee gudaha ku sugan dagaalka kusoo geliso, iyadoo iclaamin doonta in dagaalku uu u dhexeeya Somaliland iyo Puntland oo duulaanku uu yahay mid ku wajahan magaalooyinka Somaliland.
Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku wargeliyey ciidamada Puntland ee ku sugan aagga Tukaraq inaanay xabad bilaabin, iyadoo oo ay jiraan codsiyo ka imaanaya garaadada dhaqanka ee dhinaca gobolka Sool oo ah in loo furo wadada u dhaxaysa Garowe iyo Laascaanood, maadaama ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga Tukaraq ay diideen in halkaa lasoo marsiiyo dhaawacyada loo soo wado dhinaca Garowe. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.